Barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan isuduwayaasha kala duwan iyo maareeyaha shirkadda Shaaba. Anigoo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa maanta noo sharafa inaan ka qayb galno maalinta loo asteeyey maalinta biyaha adduunka, March 22-keeda. Horta kolley caafimaadka annaga biyaha la-aanteed wax caafimaada oo noo suuro galayaa ma jiro. Labada cudur ee ugu waaweyn ee la tacaalno waxaa keena ama wax biyo la-aan ka yimaada ama wax biyo xunun ka yimaada. Waxaan aada ugu mahadnaqanaa bulshada shirkadda Shaaba oo kulley waxa wajaan isku taxallujisay oo naga tayaysay biyihii inaanu biyo helno, welibana noo tayaysay oo biyo nadiifa oo aanu ka horeysanayn magaalada iyo gobolka intii gaarsiin karaysa oo gaarsiisay. Waxaan aada ugu mahadnaqi lahaa dadaalka ay geliyeen kolley runtii. Waxaan leeyahay innagu maadaama muslim nahay, biyuhu innaga nolol keliya maaha. Biyuhu waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan nolosheena, sababtoo ah nolosheena waxaa ka muhiimsan in Ilaahay garanno. Ilaahayna waxaan ku garanaa cibaadadiisa. Cibaadadiisina waxay u baahan tahay biyo, istijadii, nadaafadii, salaadii, dhammaantood waxay u baahan yihiin biyo. Waqtigaan joogno maanta waa waqti uu jiro kolley cudurkan meel walba gaadhay, COVID-19 la yidhaahdo. Cudurkaas xalkiisa maanta loo hayaa waxa weeye waa ka horteg. Ka hortegiisa runtii wuxuu ku iskugu shubanayaa un in biyo nadiifa la helo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa inaanu maanta biyahaas wax warara ka qabin waqtiyada lanula dagaalamana cudurkaas jira ee xaaladda degdega wata. Qaybtayda ugu muhiimsan oo hygiene and sanitation la yidhaah kolley waa ka hortaga cudurka. Cudurku sidiisuba daweyniyo wuxuu leeyahay ka hortag. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa inaanu hygiene and sanitation, gaar ahaan xanaanooyinka magaalada Boorama, inay ka hagar leeyihiin biyo, sababtuna ay tahay shirkadda Shaaba iyo waxa weeyaan qolooyinka ologooda iskaashanayaan. Anigu waxaan markaa u mahad celin lahaa kulley ciddii hawshaa nagala qayb gashay. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, maadaama maanta aan ku celcelinay muhiimadda biyaha, biyahana waa inaan ilaashanaa. Boorama waxa weeye biyuhu maadaama ay ku badan yihiin had iyo jeer waa khasaarintood iyo daadaadintooduna waxa weeye waad arkaysaa meel walba way gaadheen, weliba guryaha. Waxaan leenahay biyaha la ilaashado waa nimco Ilaahayna siiyey. Nimcada haddaan ku shukri weyna, ilaasho weynana, dee waa laynaga qaadi.